Gudoomiyaha guddiga wadatashiga qaran ee waddankan Etoobiya, Professor Mesfin Araya, oo maanta soo gabagabeynayey muddo ku dhow 40 maalmood ay sor fadhiyeen ergooyin ka badan 4000 oo Etoobiyaan ah, kana tashanaya mustaqbalka Itoobiyada cusub iyo weliba Etoobiya si ay noqon doonto waayada dambe, dhowaanahana lagu maaragtay warbaahintu ka warinaysay inuu waddanka ka baxay, ayaa waxauu yidhi: "Anigu dalkayga kama cararin, kama baxsan inta cimrigay ka hadhay oo weliba koobanna waxaan doonayaa inaan dalkayga u adeego." Brofesorka oo ah nin da ah ayaa waxaa laga faafinayay warbixino kala duwan oo laleeyahay wuxuu aaday Maraykanka, balse waxaa la xaqiijiyay maarata in arrintaas ayna ku salaysnayn maaragtay xaqiiqada. Haddaba maanta waxaa lasoo gabagabeeyey wadatashigii qaran ee qowmiyadaha Etoobiya ay kaga tashanayeen arrimaha masiiriga ee waddanka. Qodobo aada u muhiima oo sideed ajenda lagu soo koobay, balse mid walba uu leeyahay qodobyo hoosaadyo aada u tiro badan, isla markaana sideed kooxood oo waaweyn oo min 500 loo qaybiyey ilaa laga gaarayay min 10 qof kooxa ay ka mid yihiin, lagana dooday iyadoo maaragtay shantii boqol ee kasta hal ajenda la siinayay. Haddaba wuxuu soo socda wadahadalkii maanta waxa uu soo gaadhay gebagabadii iyo guntiisii, iyadoo oo maaragtay documenti dhammaystiran lagu wareejinayo guddiga, guddiguna maaragtay uu ku wareejin doono dowladda cidda ka khusasiiba golaha wakiilada iyo golaha fulinta. Madaxweynihii hore waddanka Nigeria, Obasanjo, ayaa waxa uu yidhi: Nabadda oo aada u muhiima awgeed waa inaan diyaar u nahay inaan ku bixinno nabaddaas hirgelinteeda qiimo kasta oo ay ku kacayso. Waxa uu sheegay in Midowga Afrika ay si buuxda uga go-an tahay inuu ka shaqeeyo nabadda Geeska Afrika iyo guud ahaan Itoobiyaba, islamarkaana mar walba ay garab taagan tahay shacabka Etoobiya. Obasanjo waxuu carabka ku adkeeyey in xaqiijinta amniga, xasiloonida iyo barwaaqada wadajirka ay tahay mas-uuliyad saaran dhammaan dhinacyada, isagoo ku baaqay in la joojiyo colaadaha iyo takoorka. Madaxweynihii hore waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta, oo isaguna ka mid ah dadkii ka qaybgelaya kulankan wadatashiga qaran, ayaa waxa uu sheegay marka wuxuu yidhi: "Caaradu marka ay isku tagto libaaxa ayay xidhaa. Haddaba Etoobiyano," ayuu yidhi, "waxaad muujiseen in kala duwanaanshihiinu uu noqon karo awood weyn marka aad midnimo ku midoodaan." Madaxweynaha waddanka Taye Atske Selassie baa isaguna waxa uu yidhi, isagoo ka hadlayey hadallada kala duwan ee Etoobiya laga sheego ee sida ah in Etoobiya burburayso, in Etoobiya taagan tahay kalagoys, ayaa waxa uu sheegay in dadka hadallada caynkaa sheegaya in Etoobiya iyagoo ayna aqoonin, Itoobiyana ayna iyagaba aqoonba. Waxa uu sheegay in hadallada noocan ay yihiin kuwo dad kala duwan oo fara badan afkooga laga maqlo, balse ayna ahayn kuwo ku salaysan xaqiiqada dhabta, Itoobiyana ay tashatay kuna dadaalayso sidai hore ugu dhaqaaqi lahayd, barwaaqadeedana ay uga madhan lahayd. Sideedda ajandee haddaba reer Etoobiya, gaar ahaan 4000 ee wakiilada ka ahaa deegaanada kala duwan, ay ka doodayeen, qodobada ugu adkaa waxaa ka mid ahaa qodobka Addis Ababa. Waxaa kaloo ka mid ahaa qodobka 39 farqadiisa maaragtay guitaanka sheegaysa. Arrimaha kale waxaa ka mid ahaa arrimaha in maalinta Jimco oo kale fasax ay ahaadaan dadka muslimiintu. Waa fara badnayn. Luqadaha ayaa ka mid ah iyaguna in la sameeyo. Etoobiya ma luqad qaran ba u baahan tahay, ma luqad official oo rasmi u baahan tahay, ma luqad shaqa u baahan tahay? Arrimaha Dirrab oo kale ayaa ka mid ahaa. Waa fara badnayn arrimuhu. Sidaa darteed waxyaabaha ugu muhiimsan ee laisla qaatay waxay tahay sideedda ajende in Etoobiya fikirkeeda kusoo ururisay. Professor Mesfin Araya waxa uu sheegay in Etoobiya wadatashigeedu uuna hadda un ku dhammaan doonin, balse wadatashigu uu yahay mar walba wax sii socda oo maaragtay laga tashado. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo kulanka markii la furayey sheegayna ka hadlayna, waxa uu sheegay ba ahayd in haddii maaragtay Etoobiya, weliba tan hodda hogaamiye, 4 sano ku qaadatay inay wada tashato, in maaragtay kuwa dambe ay ku qaadan doonto 8 sano. Haddii buu yidhi maaragtay annaga 4000 oo erga inaan isku keenaan ugu qaatay, kuwa dambena dhabil bay ku noqon doontaa buu yidhi. Marka mar walba wax la bedelay buu yidhi waa in maaragtay koox inta iska kacdo ayna waxba bedelin, balse loo baahan yahay in maaragtay aada loo wada tashado si maaragtay waddanka loo waxeeyo. Qodobada kale xiisaha leh waxaa ka mid ahaa iyaguna in heesta caalanka oo kale, heesta caalanku tan hadda ayaa lasla qaatay inay sii jirto. Caalankana waxaa lasla qaatay maaragtay in haddii la bedelayo xidigta In maaragtay calaamad kaloo reer Etoobiya o dhan wada matalaysa lagu qoro. Luqadaha shaqada waxaa la isla qaatay shan luqadood, iyadoo dhowr kale luqado kale oo sida maaragtay Sidama iyo Walayta, Gurage, ilaa dhowr iyo toban kaloo luqadood iyagana maaragtay layidhi bal daraasad ha la sameeyo sidii maaragtay ay ku noqon lahaayeen luqadaha shaqada wadanka. Munaasabadaha qaranka waxaa lagu soo daray munaasabadda Irecha ayaa lagu soo daray. Dhanka kale maaragtay aathaarta ay aqoonsatay UNESCO kalena iyadna in la xuso oo loo dabaaldego ayaa laisla qaatay. Laakiin qaabkee maaragtay loo xusay, sidee, ma national bay noqoneen mise halkaa aathaartaas kale unbaa laga xusay, iyada maaragtay faahfaahin dheeraada lagama bixinin. Dirraboo kale waxaa laisla qaatay maaragtay in magaaladu ay noqoto magaalo federaala oo maaragtay dastuurka wadanku uu aqoonsi buuxdo siiyo, maadaama hadda dastuurka una aqoonsanin, lagu maamulo charter ama cahdi uu ansixiyey golaha wakiilada iyo golaha wasiirada ansixiyeen. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in magaalada booliska oo hadda ah boolis laga maamulo xarunta booliska ee federaalka wadanka Etoobiya in maaragta uu ahaado boolis magaaladu ay leedahay, taliyaheeda iyadoo ay magacaabanayso, maadaama hadda taliyaha laga soo magacaabo dabcan xafiiska ra-iisul wasaare, ra-isul wasaare laftiisa soo magacaabay taliyaha iyo labada ku-xigeenba. Dhanka kale waxa weeye qodobada kale isla qaatay waxaa ka mid ah in arrinta u muhiimsan waxay ahayd maaragtay arrinta ku saabsan dakhliga wadaagga ah oo magaaladu ayna haba yaratay aan bir ka helin ama hal birba ayna ka helin, sorry, in maaragtay sidii ay ku heli lahayd. Taasna waxaa dabcan u caddayn doona maaragtay waa aqoonsiga sharciga ay heli doonto, waayo Dirraba cashuuraha lagu qaado xitaa qaar baa federaalka u dhici jiray ahayd. Waxaan xasuustaa baajaajta Dirraba markii la ganaaxo, baajaajtaas lacagta lagu ganaaxay waxay ku dhici jirtay qasnada federaalka, inkastoo waayi dambe taas la saxay. Dhanka kale magaalada waxay hadda ka hor ismaamulka magaalada Dirdhaba bay ahayd, taasoo ku koobnayd sagaalka degme ee magaalada oo keliya, oo aqoonsi aan siinaynin maaragtay 39-ka qabalo ee miyiga ku yaala. Balse hadda waxaa loo bixin doonaa magaca maamulka Dirdhabe ama ismaamulka Dirdhabe, kaasoo ka koobnaan doona miyi iyo magaalo. Arrinta ku saabsan in la baahiyey ay ahayd waa laga noqday dhanka wadqaybsiga, taas lagama noqonin. Waa heshiis siyaasadeed oo la gaadhay xilligii EPRDF iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, taasoo maaragtay Soomaalida iyo Oromada maadaama lahaanshaheeda magaalada isku haystaan ay awoodda ku qaybsanayeen. Balse markii dambe Soomaalida lafteeda ayaa waxay tidhi bal dadka inala deganna aan wax ka siino. Saas baa 10% oo ka mid ah kuraastiis maaragtay lagu siiyey qowmiyadaha kale ee la degan magaalada. Ilaa haatan tii baa lagu socdaa, inkastoo qowmiyadda Axmaarada iyo dadka kale magaalada la deganiba ay taas dood weyn ka qabaan, islamarkaana ay dalbanayn dib loo habay, balse hawshaas iyada ah sideeday sii ahaan doontaa. Waxaa kaloo soo qaaday Dirdhabe sidee bay ku yeelan kartaa xubno ku matala golaha federationka. Marka idna waxaa daraasaad lagu eega hawshaas. Waxaa kaloo soo qaaday in labada xildhibaan ee federaalka ay Dirdhaba ku leedahay in iyagana tiradaas laga kordhiyo. Luqadaha shaqada marka laga hadlayo, luqadaha shaqada ee federaalka unbaa ahaan doona luqadaha shaqada ee Dirdhabe. Tusaale, Axmaariga, Oromada iyo Soomaaliga, Tigreega iyo Canfariga ayaa kuwa federaalka. Dirdhabana saddex ka mid a ayay noqon doonaan dabcan, maadaama saddexdaas luqadood magaalada looga hadlo oo Canfar iyo Tigrey waxaana jirin.